Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay habeen wanaagsan. Midkii maalin u tahay iyo midka habeen u tahayba waxaan leenahay soo dhowaada. Ummaddan Soomaaliyeed xaqiiqiyan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad iyo aad buu u jecel yahay, aad buu Ilaahay u jecel yahay ummaddan Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaalaa dadkan Soomaaliyeed waa kadiidmeen, waa baaba'een, aqli ahaan bay u burbureen, diin ahaan bay u burbureen, cilmi ahaan bay u burbureen, maskax ahaan bay u burbureen. Runtii dad Ilaahay jecel waayo, wayna caddahay arrintaas ayada ah, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhex jiro dad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baryadooda aqbalo, sida hadda khayr Allah sii aabbahay oo kale, aabbahay macaan oo kale wuxuu aaday xajkii buu aaday, ummadda Soomaaliya wuu u soo duceeyey. Waxaad mooddaa ducadii ayada ahayd inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daahirinayo ummadda. Waxaad mooddaa inay horay u socoto, dib aan loo laabanayninba. Dadkii waxaa la isku dayayaa in dhagaxaan la hordhigo, waxaa la isku dayayaa in dowladdii Soomaaliyeed lugta la qabto, la fashiliyo. Wayna fashilmi diiday, dowladdii way socotaa. Shacabkii waa midoobay. Shacabkii Soomaaliyeed 30kan sano rafaad iyo dhibaato, qax, barakac, jirdil, kufsi, tahriib ku noolaa, waxaad mooddaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhaalimiintii haystay baabi'in jiray, ma arkina muxuu ahaa, khaldi jiray oo dhibaateyn jiray, khiyaameyn jiray, inuu Ilaahay tusay mar walba fashil. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa fashiliyey wadaadkii abtigay ahaa, khayr Allah siiyo, Abti Shariif Sheekh Axmed. Sidaad og tihiin, Abti Shariif waa fashilmay, Ilaahay baa fashiliyey. Yacni dalka daacad uma ahayn, dadku daacad uma ahayn, diinta daacad uma ahayn. Waa tii ummaddii Soomaaliyeed Ilaahay ku kiciyey meel uu ku nasto, meeluu ku nagaado, meeluu ku noolaado, meeluu qof kula hadlo. Waa tii uu waayey oo ma arkin muxuu ahaa Ilaahay. Yacni waxaa laisku habaaraa, Ilaahow Digil Mirifle ama Raxweyn waxay isku habaartaa dabadaa diigadaa kahiri, dabadaa Ilaahow diigad kahir, diiq cad dabadaad Ilaahow ku xir, mara cad ba dabada kaga xirantay. Wadaadkii mujtamacii Ilaahay wuu ka dhex saaray, yacni qalbiyan, maskixiyan, cilmiyan, aqliyan, isagii baa burbur ku dhacay. Dhib kastoo shacabka Soomaaliyeed uu la damacsanaa asagii baa Ilaahay ku halaagay. Barnaamij hala shargareeyo, isdaawasho keli maaha, waa inaad barnaamij shargaraysaan. Waa barnaamij xasaasi ah xaqiiqiyan, ma loo baahan indhaha keli inaad iga fiirsataan. Hala sheergareeyo barnaamijka, yaan loo kala harin. Dhammaan inta online-ka ah yaan loo kala harin, gaarsiiya asxaabtiin. Dad badi way soo jeedaan, badina way seexdeen. Soomaaliya oo kale hadda waxaan u malaynaya inay u tahay 5 saa habeennimo, laakiin dadka inta badan waa Facebook ku nool iyo akhbaar doon waayo, dhammaan way soo jeedaan. Marka qof walbo oo khaa'imul waddan ah oo khaa'imunnaas ah, Ilaahay baa fashiliyey. Sheekh Shariif ummaddan yacni waxaa waaye dhufeys buu ugu jiray inuu khiyaameeyuu rabay marka labaad, in mar labaad ummaddan walaayadeeda ay u dhiibato ayay rabtay. Miiska ayuu saarnaa, wuu gadmi rabay, laakiin Ilaahay baa meel yar baa saas loogu taabtay. Wuxuu yidhi: "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi." Hee, dagaal baa dhacayo, waa la isbaabi'inaya, waa la isxaaqi, dhib baa dhacaya. Afkiisa Ilaahay ka keenay, waa fashilmay. Maantayto ilmaha yar yar 11 jirka ah ee dugsiga dhigto Sheekh Shariif inuu fashilmay bay og yihiin carruurta yar yarka ah. Ma garat? Ilaahay baa marka afkiisu isku fashiliyey. Siyaasad lagulama dagaalamin, dhaqaalo laguma caburinin.
Dhib kale looma geysanin, lama jirdilin, waa loo aamusay, indhaha laga fiiriyey. Raggii kaloo mas-uuliyaddan loo dhiibay oo nabadii nololna shaqadoodii bay wateen, kumaba mashquulinba. Xaggiisa wax soo fiiriyey ma lahan, lama qiimaynin, maba buunbuunininba. Hadduu hadlay, hadduu iska daayay, waa loo aamusay, liifada loo gaabiyey. Markaas wuxuu u burburiyey, stress baa ku dhacay, phenophobia baa ku dhacay, mental disorder buu noqday odaygii. Waa isku dhex yaacay, wuu caburay, naqaskii baa ku xirmay, baa hal mar uu iska soo istaagay. Waa tii uu yidhi: "Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, waa lasbaabi'in," buu yidhi. Asagoo mar hor af ku dhiigla aha, gacan ku dhiigla aha, il ku dhiigla aha, maskax ku dhiigla aha, khaa'imuddiin ahaa, khaa'imuddiin uu ahaa xaqiiqiyan. Waa yani yaan la kala xanaaqin ummaddan Soomaaliyed. Waxaan rabaa inaan u sheego, ma ahan aniga igama ahan inaan dadkan yani muxuu meel cidlaha ku haysto, ma ahan. Nabadii nolol gurmud qaran xaqiiqduu ka hadlaa, xaqiiqdana in la isku nac ma ahan. Marka arrinteed ujeedday leedahay, khaa'imunnaas, khaa'imul waddan. Wakhtigii baddii iyo dhulkii Soomaaliyeed oo qiimaha lahaa baa lacag la siistay, markaasaa lasu dhidhiibay. Aniga ma ogeen, aniga saanan ahaa, aniga shaqo kuma lihi, ra'iisul wasaaraha la weydiiye, prime minister la weydiiye. Step by step baa loo fashilmaya. Imise siyaasiyiin ayaa fashilmay? Abti Xasan waa fashilmay. Shariif Sakiin oo dhaalim ahaa, dhaalim ahaa, ummaddan reer Koonfur Galbeed dhulka la galay, baabi'iyey, hantidooda dhacay, dhiiggoodii gatay, dhulkooda gatay, Black Water la heshiiyey oo dhulkan qiimaha leh oo Baay iyo Bakool yacni muxuu ahaa intaasoo dhibaataha u geystay. Ilaahay baa fashiliyey, Alla fashiliyey. Ha, waa xaqiiqiyan waay. Ilmaha yar yar oo Diinsoor iyo Dugaar Hoosle iyo meesha la yidhahdo Waryaro Elkoole iyo Yaaq Baraawa iyo bahasha la yidhahdo Dheeraawsaanle iyo Waraabow iyo Tuur kuwa joogo dugsiga dhigto way og yihiin, way og yihiin inuu Shariif Sakiin khaa'imul waddan ahaa oo dadkan khiyaameeyey, ummaddan dhacay. Ilaahay baa fashiliyey. Cabdiweli Gaas oo laba miiro ahaa oo waalnaa oo runtii khaa'imul waddan ahaa, hal mar buu meel intuu soo istaagay hal arrin buu ku fashilmay. Muxuu yidhi? Wiil yaroo ka yimid Buurhakaba, Baydhabo iyo Diinsoor oo dacas wato dalka hayagii iguma xukumayo buu yidhi. Khalaas, dhulkayuu isku dhuftay, dhulku ku dhacay. Yaa Muuse Biixi waad aragteen, jabhaddii wuxuu ku fashilmay xaqudirirka ahaa reer Aare, weerar buu ku qaaday, ummaddii buu xasuuqay, wuu baaba'ashay, wuu dhibaateeyey. Beesha asaga uu ka dhashay ayuu la saftay, qabyaaladiisu bannaanka keensaday. Ilaahay baa fashiliyey. Muuse Biixi damma yacni inuu ka taliya ma u malaysaan gobolladan waqooyiga Soomaaliyeed? Waa maya, ma dhacayso, abadan bay ka tahay, abadanay ka tahay. Ilaahay baa marka mid walbo meeshiisu ku fashiliyey. Kii daalimka ahaa Axmed Islaam la baxay waad aragtaan, xabsi guri buu ku yahay magaalada Nairobi. Meel u dhoofo ma lahan, meel ugu baxa ma lahan, xaggeen ka baxa? Meel Allah, khalaas, halkaasu ku xayiran yahay. Kenyana waxay tiri hawada dhan baaba xiray Soomaaliya, qiibta Kismaayo lama aadayo. Waa arrin dowladda Soomaaliyeed Kenya danteedii waay, waa ayada danteedii waay. Haddii ayada maslaxa ay u aragto, madaxweynaha qaranka Soomaaliya go'aankiisu wuxuu ahaa inuu jaadka joojiyo. Kenyana waa waddan abaar ah, waa waddan iska dhibaataysan. Haddii yacni jaad maanta laga joojiyo, nolol ay hayaan malaha, ayagaa is cunaya. Hala sheergare barnaamijka. Saas daraaddeed Ilaahay baa fashiliyey. Axmed Madoobe dambe inuu xil qabto ma u malaysaan? Waa maya. Ilaahay baa fashiliyey. Maxaa keenaya? Cadaalad darrada, qabyaaladda, nin jeclaysiga, yaa qowmi ayaa intaasu dhan keenaysa. Sababtoo dhan waa yaa qowmi. War adiga haddaad yaa qowmi noqotid, ummaddan aad dhibaataysid, dadkan aad khiyaamaysid, dalka aad khiyaamaysid, Ilaahay baa ku qaban. Sababtoo qunuud kasta masaajidka, salaad kasta loo istaago, ma arkin muxuu ahaa qofka daalimka ah, aayad kasta qur'aana la akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu ah fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'in ma jeclo, laba wajiile khaa'in ma jeclo. Arrinteedii wadaal bay leedahay. Waxaan ula jeedaa Ina Cabshakuur xaalad adag buu galay, yaa xaalad adag buu ku jiraa. Ha arkin waxa uu soo qorqoraayo, ha arkin.
Yaa Inaab Shakuur xaalad adag buu galay, tii rabbaani buu galay, halkaasa lagu fashiliyey. Khalaas, kaararkii, dadnimadii, caqligii, maskaxdii gubatay, khalaas, wax ku haysta ma laha, u dhammaatay. Waa ninkii daliil ka dhigtay naagta Jarmalka joogta, walaayo ka dhigtay, wuu aaminay. Yaa gaala ayuu isu dhiibay, asagoo Ilaahay muslim ka dhigay, tawxiid siiyey, nadiif ka dhigay, ayaa naagaan istijoonaynin oo biyo aanan aqoonin, qasli iska bixinaynin, nolosheedu dhanba gaalnimo isaga nooshahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Ulaa'ika kal ancaam bal hum adallu sabiil," Ilaahay uu ku tilmaamay. Khalaas, naagtaasuu tusaale u qaatay. Markaas axaadiistii Ilaahay soo dejiyey oo diintiisa ahayd, munasalka ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka wixii ka dambeeyo, Bukhaari iyo Muslim, inuu yahay maarkin muxuu ahaa kitaabka ku xigo, kitaabada ku xigaan kitaabka Qur'aanka kadib, in kuwaas ay yihiin kuwa saxda ah ayuu beenteeyey. Waa waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun wattabacuu maa tatlu shayaadiin. Shaydaan buu raacay, soo ma? Wattabacuu maa tatlu shayaadiin, shaydaan ayuu raacay. Culimmadii way sheegtay, nin baa jiri jiray baa layidhi, barnaamijka la sheergareeyo, wadaad buu ahaa, culamuu ahaan jiray baa la ninkii. Yaa nin culamo ah, rabbaani buu ahaa, oo Ilaahay yaqaanu ahaa, wuu tasbiixsan jiray, wuu cibaado badnaa. Markii dambe ninkii Ilaahay baa dariiqii ka lumiyey. Yaa dariiqii ayuu ka lumay. Markaasaa maxaa dhacay? Yaa fansalakha buu diintii buu ka baxay. Fa atbacu shaydaan fa kaana min alghaawiin. Khalaas, hal mar buu diinta ka baxay. Markaasaa mathalkiisa waxaa lagu sheegay ey. Waa taqaanin baan umalaynaya ey. Eygan maaragtay oo markuu ordaayo dhareerkiis daadanayo kuya oo maaragtay 24 hours eygan maaragtay oo dhareerkiis daadanayo oo yacni muxuu ahaa aan marnaba afkiisa ey haddaad burisid iyo hadduu ordo iyo hadduu meel fadhiyaba afkiis 24 hours carabkiis bannaanku yaalla. Eygii oo kale ayuu la mid yahay baa la yidhi, macnaa qofka oo diin lahaan jiray. Bal asiga keligiis ha la yaabin. Hebel Cosoble ninkii la yidhaahdo tafsiir buu akhrin jiray, waad ogtihiin baan u malaynaya. Diinta Islaamkuu yaqaanay, sheekh buu ahaan jiray, khalqooyin buu jeedin jiray, dowladdii wax walba ka soo horjeeday, dastuur buu diidi jiray. Maantayta waad aragtaan, soo maa? Khalaas, khalaas, waa u dhammaatay sheekh. Ya wallaahi tafsiir buu akhrin jiray, xalqadiisii, khudbooyinkiisii, kheer Allah sii saaxiibkay Doqbilow ayaa mar soo sii daayey, meeluu ka keenay aniga ma aqaaniye, waan yaabay si u yaqaano aayadaha Qur'aanka, tafsiirka. Waa Cosoble ninka la yidhaahdo. Khalaas, diintii waa tuuray. Waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Yaa shaydaan buu raacay. Marka intaasoo dhan waa nasri rabbaaniya waay. Ummaddu waxaa loo baahan yahay inay ogaato Ilaahay baa nasri keenay. Nasrigaad u jeedda ummaddan dhibtootay, rafaaday, barakacday, baaba'day, la balliqaystay, isdhacday, isgumaaday, isbaabi'isay, nasri Ilaahay u soo diray waay. Khaa'in walba Ilaahay buu kaaga digiyo, waa lagu tusi. Waxaan ma ahan ninkan wax oo asaga iska keenay ma ahan, waxaan wax Ilaahay ummaddan u soo adeegay waay. Sheekh, ha u malaynin shar inay tahay, shar ma ahan. In Abshakuur oo Ilaahayay uuntay oo beenteeyo oo diintiisii maarkin muxuu ahaa uu yidhaho axaadiistaas been abuuray uu yidhaahdo, waxaa waaye arrintan nasri ummadda Ilaahay u soo diray waay. Dalkan iyo dadkan inuu khiyaameeyo, haddii wax kale iska daa, qaraabada asaga uu ka dhashay baa waxay ka soo dhigi lahaayeen xildhibaan bay ka soo dhigi lahaayeen, soo ma? Ilaan wax kaloo wasiir arrimo gudaheed bay heli lahaayeen, ama wasiir arrimaha gudaha asigaan ka dhiganay baa la dhigi lahaa dhowdam dowladda federaalka Soomaaliyeed. Yaa ma garat? Iska dabameeraysi fara badan baa dhici lahaa. Yaa hadduu wax kala waayo, wuxuu qaadan lahaa safiir Soomaaliyeed inuu noqdo, wuxuu noqon lahaa Inaab Shakuur. Rajo kale uu leeyahay, rajo kale asaga uu lahaa ma jirin. Qof bini aadam uu codsiin lahaa ma jirin. Baddii buu khiyaameeyey, baddii buu khiyaameeyey, dadkii buu khiyaameeyey, dalkii iyo dadkii iyo baddii iyo berigii iyo hawadii inta buu khiyaameeyey. Khaa'imul waddan buu ahaa, khaa'imunnaas buu ahaa, khaa'imunnaas. Yaa maanta ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka dabadiis wuxuu Ilaahay ku xidhay diig cad buu ku xidhay. Maanta ayuu fashilmay. Mid walbana sidaana u dambaynaysaa. Keligiis ha u malaynin, keligiis ha u malaynin.
Maaha keligiis, dhammaan siyaasiyiintii dhiigyo cabbida ahaa, dalkan iyo dadkan dulleeyey, ummaddan baaba'ashay, Ilaahay wuu ku maqan yahay. Ilaahay aayadda Qur'aanka muxuu ku leeyahay? Suuratul Israa ee suuratul waxay ku jirtaa suuratul ma arkiino suuratu Ataa Amrullah ama suuratul yani muxuu ahaa Ataa Amrullahi falaa tastacjiluun, suuradda dhammaadkeedii. Yaa Ilaahay muxuu leeyahay? Maanaa Ilaahay markuu qaryo qabto, idaa akhada alquraa wa hiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Yaa taada kale xadiis baa jiro nabigu uu leeyahay qofka daalimka Ilaahay waa sugaa, waa fiiriya, indhuhu ka fiiriya, waa daajiyaa, waa la daajiyaa daalimka, waa la daajiyaa. Waxaa waaye wixii baa markii wuxuu isu maleeyaa in la hilmaamay, Ilaahay inuu hilmaamay, uusan la soconin, oon arkaynin, oon la xisaabtamaynin, oo asaga uusan yani wuu hilmaamaya. Hal mar buu qabanaa marka. Yaa Ilaahay hal mar buu qabanaya awooddiisa. Bal fiiri, waa kaneeco saan loo qabtay ama oo la bajijiyey oo kale. Kaneeco maa culays bay kugu tahay, dhab buu siinaya. Idaa akhada alquraa wahiya, maanaa sida xadiiskii hal mar buu qabanayaa mufsidka daalimka, Ilaahay ma sii daaya. Marka toddobaadkii Afrika ku jiraa ninkii in Abshakuur ahaa, toddobaadkii Afrika ayuu galay, xaal adag buu galay. Haddeertan wuxuu ka arga yani hataa haddii oo yani protection uu rabo, yani hadda inuu weydiistay dowladdii ama waddamadii asaga dukumentiga siiyey inuu yidhaahdo waa lii dhaartay. Waa war Ilaahay baa kuu dhaartay, ummaddan kuuma dhaaranin. Nabadii nololna wax shaqay kugu leedahay ma lahan. Hal qof oo sheegaa qaadaya ma jirto, cid kuu baahan ma lahan. Keliya Ilaahay wuxuu ummaddan ummaddiisa ugu digay, uu ku badbaadiyey ninkan inuu xil u qabto. Haddii uu xil qabto muxuu noqon lahaa? Yaa masaajid laguma addimi lahayn, kiniisada ayuu fasixi lahaa, dalkuu burburin lahaa. Ilaan diintiisii nin nacay waay, diintiisuu nacay, kitaab lama akhrin karo, masaajid lama geli karo dhihi lahaa, soo ma? Yaa kanoo xukun aad u dhiibataan, hal cod iska dhaaf, hal gabar u codaynayso wallaahi inaysan jirin. Dhuusamareebaan loogu codaynaynin. Baashii waxay ahayd ilaa dadka waa dad ahludiin ah, dad sharaf leh buu ka dhashay, magara dad sharaf leh oo wanaagsan, culamaa uddiin ah, sida Doctor Axmed Daahir Aweesiyo, sida Doctor Muuse Daahir Aweesiyo, dad culamaa uddiin ah oo aad u qiimo badan, iyo wadaadkii oo Sheekh Abshir ahaay oo Gaalkacyo ka soo hadli jiray, kheer Allaasiyo, Cibaaduraxmaan ah ayuu ka dhashay. Dad qiimo leh ayuu ka dhashay. Bannaanka way yani way arkeen meeluu ka taagan yahay diinta Islaamka. Yaa diinta meeluu ka taagan yahay waa arkeen. Maantayta uma gabanaayo, ma laga yaabo inuu khiyaameeyo. Yaa ma laga yaabo inuu khiyaameeyo. Ayaga iska dhaaf, ummaddii Soomaaliyeed buu sigay. Horey buu baddii u gaday, dhibaatooyin fara badan buu sameeyey, meel walbuu madax ku dhuftay, shirqoollo fara badan buu sameeyey, been abuur fara badan buu sameeyey. Nabad iyo nolol meel walbuu, meel kastoo nabad iyo nolol ah oo asaga yacni farta saan u geliy, waa fartiibaa yacni meel walba madax saan u geliy, waa geli waay madaxiisii, buur baa ka hor timid. Siyaasad dhisan, nidaamsan, madax isjecel, dad shacab isjecel, yacni dowladnimada jecel ayaa ka hor yimid. Hadda marka wuxuu u jabsaday derbiga Ilaahay, yacni muxuu ahaa, Ilaahay soodintiisii ayuu saas u dhex dabaashay. Khalaas, yaa yacni wuxuu galay bad aan weligiisa allihiisa aanan ka lagu baxaynin. Ilmihii yaryaraa dugsiilayda ahaa meel walba waxaa leeyahay kii waa yani muxuu ahaa, waa kiibaa diinta ka baxay. Yani meel hadda isku saleey ma lahan. Culimmadii radisay runtii yani badi way u nasteexeeyeen inuu meel bannaan soo istaago, uu yidhaahdo haddii uu yani horta asiga yani xil dambe rajo kama laha, laakiin inuu yidhaahdo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maantayto inuu Ilaahay u toobad keeno, meel bannaan u istaago ayaa u fiican. Yaa maxaa la yidhi? Ceeb waa hal af maroojis waay, soo maa? Wixii ceeboo ku dhici lahaa waa ku dhacay, meel walba wixiisii waa galeen, adduunyadii baa aragtay. Teeda kale, waddamada aan joogno nin walow wuxuu aaminsan yahay buu respect gareeyaa. Diintaada laguma soo xadgudbo, ha tukuni ad kule ma lahan, diintaadii caay qof kule ma lahan. Kiniisadaha Ilaahay baa kule, nabiga alayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu asaga aaminsan yahay lama caayo, waxna lagama sheego. Naagta hadda asaga ku tawasulay oo jeclaaday, yaa waman yatawallahu minhum fa innahu minkum, oo Ilaahay Qur-aankiisu ku leeyahay, naagta hadda asaga noo faalinayo Diin kirishtaan bay haystaa, diinteedii bayna aaminsan tahay, ma garat? Mana ayso diinteedii way xun tahay lagama hayo. Marka suubinihii calayhi salaatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa yani ayaa maantayto xadiiskiisii oo 1400 oo sano ka hor, yani intaas ummaddaas, yani muxuu ahaa, marjac u ahaa, ayaa wuxuu yidhi waxba kama jiraan. Yaa wadaaddaa keenay, yacni intaasoo dhan nabad iyo nolol la dagaalan bay ka tahay, naagaha masaakiinta codkooda hel bay ka tahay, naagaha xaggaagii hala saftaan bay ka tahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed diin bay barteen, diinta way barteen, way fahmeen xuquuqdoodiina diinta bannaankay u dhigtay, cid ku haysata ma lahan, xuquuq fara badan bay leeyihiin. Yaa waxaa ku dhacay, yacni muxuu ah, su'ul faham baa ku dhacay. Cabdiraxmaan Shakuur su'ul faham ayaa ku dhacay. Xadiiskii buu fahmi waayey, fasirkii buu yacni meeshuu ka yimid inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay buu fahmi waayey. Yaa shaydaan baana u qurxiyey, u diiday inuu waxaan asaga cilmi aanan u lahayn inuu yidhaahdo war waxaan aniga ma aqaanay hala ii sheego inuu yidhaahdo. Shaydaan baa u diiday, isla weynaa gashay, mutakabir, isla weyno oo meel aan lagu gaaraynin. Waa xaqiiqiyan aad iyo aad baan ugu xumahay. Yaa laakiinoo kama xumiyo dhanka kale markii loo fiiriyo, dal iyo dad mar labaad inuu khiyaameeyuu rabay, inuu ummaddan codkeeda helo, kalsoonideeda helo ayuu rabay. Asagaa isfashiliyey, asagaa isfashiliyey. Ma fahamtay soo maa? Asagaa isfashiliyey. Nin walow marka dalkan iyo dadkan khiyaameeyo, middaan oo kalaa u dambaynaysaa. Shariif Sakiin waa idin dhaafay, yaa idin dhaafsiyey? Allah ka sokow, nabadii nolol baa idin dhaafisay. Shariif Sakiin waa idin dhaafay, Axmed Madoobe waa idin dhaafay, ninkii la yidhaahdo kii xumaa muxuu ahaa magaciisii oo waalna, Cabdiweli Gaas waa idin dhaafay, waa gudbay. Dani baa haddeertaa miiska idin saaranoo baxay hadduu Ilaahay idmo. Yaa waa fahamtay soo maa? Dhammaan mid walbow khaa'imul waddan oo khaa'imunnaasa waa tagaya. Maalin ha qaadato, 10 beri ha qaadato, 20 beri ha qaadato. Yaa ma garat? Ilaahay baa kashifaayo. Yaa balaayaa ku xirmayso. Hadda atomikadii ninkan wuxuu abuursanaadaba wixii baa qarxay. Hadda khalaas, waa meel walba meel uusan madaxa gelinayna ma lahan. La talooyin fara badan buu dad weydiiyey, rag baa ila soo hadlay aniga, maxaan sameeyaa uu leeyahay. Ragga ayaga ah waxaan u sheegay keliya waxa u bannaan baan dhahay ninkaas asigaa meel bannaan ha istaagaan dhahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka hala jaaro TV-gii meeshii daraad, yacni muxuu ahaa, ma arkin, muxuu ahaa meeshii daraad oo asaga ma arkin uu ku yidhi hadalkan, meeshaas ayadaa ha ku dhaho waan khaldamay, cilmi la'aan baa igu dhacday, jaahilnimaa igu xambaartay, been baan wax ku raadi, siyaasadoon baan ahaa, hunguri baa igalay, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaggiisii la xagxagto halkaas inaan wax ka helaayo ayaan u malaynayay. Yaa ha yidhaahdo dadka xaggooda waan ka soo quustay, tii Ilaahay baan inaan madaxa la galaan rabay ha yidhaahdo. Waa saas waay. Maxaa yeelay dariiqa lagu furo ma lahan. Allihii uuntay buu jariimo ka galay. Teeda kale waxaan la yaabanahay, warnimiya yaan layla yaabin kowdhe, dadkan aad bay u dhiiran yihiin xaqiiqiyan, oo gobolladan, gobollada dhexe iyo Mudug iyo dadka ilaa iyo Galguduud iyo meesha la yidhaahdo Bari iyo yacni muxuu ahaa gobolladan Nugaal iyo dadka ka imaado, dad aad u dhiiran waay. Hala sheergeli barnaamijka, waa xasaasi waay. Waddamada hadda qurbaha oo kale waxaad arkaysaa, yacni dad waxay doonaan samayn karaan, ayagii baa u badan. Qaar badan baa hadda sida gobolladaas ka soo jeeday baa yacni waddamadan Yurubtan ku noolaabaa diintii dhanba ka baxayba. Waad aragteen sooma? War hadday beentay tahay waa beentahay dhaha. Yaa Holland naag baa ku nooleed, diinta islaamkii bay ka baxday, gaaladii baa nacday, dullinimay ku nooshahay, wax kale iska badaa. Yaa halkaas iyo Nugaal ilaa iyo Bari halkaas, yaa halkaasay ka soo jeedaa. Waa fahamteen soo maa? Yacni daraad dhow markii hadda u dambeey smiid maxaa u dambeeyey baa layidhi. Yacni Gaalkacyo waxaa lagu arkay nin leh Nabi Maxamed sawirkiisaan wadaayo, waa kane daawada barakaysta. Dug Dam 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 ku hayo maarkino gabdhihii niikinayay uu diin ka dhigtay oo banaystay oo mujtamacii kalena ka wada aamusay oo shib ka dhahay. Yaa heer wuxuu gaaray waxyi baa igu soo dego, abbay faadhima saa noqoto, balaayo qunsax baleed ah. War dadku il adkaa oo indha adkaa nagama suurtowdo. Laga soo bilaabo Beledweyne, ka soo bilow qof Beledweyne ka soo jeedo ama ka soo jeedo Muqdisho ama ka soo jeedo Kismaayo ama Bo'aale ama Diinsoor ama Tugaar Hoosle, yaa oo arrimahan ku dhiirada weligiin aliin maaragtan idinka maba ku dhiirin karnaba. Yaa waxaan u malaynaynaa annakoo nool in Ilaahay dhulka nala goynayo, macnaha cabsi iyo wadna kurkur. Yaa subxaana caza wajalla, war waa yaabnay, war ummaddu indha adkaa oo dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaali waxyaabaha la yaabka leh waxaas oo kalaa ka mid ah. Sheekh, waan yaabanahay hadda waddamadan oo kale waxaan ku aragnaa annakii oo horta teeda kale Soomaalidana inteeda badan aad iyo aad bay dadkii wixii Ilaahay oo jidka dariiqa saxda ka leexiye mooye, Soomaali inta badan intiiba ahlu salaad ah, salaadeedii soonkeedii inta badan way ilaashadaan. Waddamadan dad Carab ah waxaan ugu imaanay gabdho saraawiil wato, kuwo timo qaawan, kuwo khamri cabo, kuwo dariiqyadii taagan waan arkaynaa. Diintiina way naga badan yihiin ayagii. Khalaas, waxyaabahaas oo kale ad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, niminkan oo danleyda ahaa oo nabad iyo nolol fashilisay, derbiyad inay jabsadaan dan baa ku kaliftay. Yaa derbiyad inay jabsadaan Ilaahaygii uuntay baa fashiliyey. Inaad alxamdulilah tirahdaan baa loo baahan yahay. Qof walboo salaada tukado ama soon maalinta Khamiista ah, soonka sunnada iyo jimcaha haddii baashi maxay ahayd iyo Isniinta haddii Ilaahay ku haleeshiiyo, ummaddan Soomaaliyeed keli wax kale ha ugu ducaynin, wax kale ha ugu ducaynin. Ilaahayow Soomaaliya dowlad caadil ah, Ilaahow dowladda Soomaaliyeed iyo nabad iyo nolol, niminka nabad iyo nolol oo Ismaaciil Booliyo ku jiro, Booliyo aniga ah Ismaaciil Booliyo, nabad iyo nolol Booliyo ku jiro, iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo maaragtay muxuu ahaa Xasan Cali Khayre iyo dadkan maaragtay oo madaxda maaragtay muxuu ahaa oo dowlad jeceelka Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodii ku ilhaamiyey, quluubtooda geliyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacad inay yihiin Ilaahay tusiyey inay daacad dalkoodii iyo dantoodii iyo diintoodii ay u noqdaan Ilaahay yacni muxuu ahaa ka dhigay. Ilaahu kuwa noo ayidoo noo waarihi dhaha. Macnaa dalkii ciidan baa la dhisay, waad aragtaan. Commandoskii Soomaaliya dib bay usoo laabteen, waad aragteen baan u malaynayaa. Corruptionkii waa lala dagaalamay. Dekedii waa maaragtay muxuu ahaa waad aragteen, bil walba dhaqaalaha ka soo xaroonaya waad aragteen. Gabadha walaasheenii ah xafiiskeedii baan ugu tagay, gabadha dekedda joogto xafiiskeedii baan ugu tagay. Yah ayadii iyo ninka la yidhaahdo Ismaandaalo Gurmud Qaran waad ka heli kartaan, Ismaandaalo iyo walaashay Doctoreyse Maryan. Yah xafiiskoodii baan ugu tagay, talooyin fara badan baan soo siiyey. Yaa maraakiibta dalka maanaa markabka mar dhow waad farxi doontaan. Berbero markabka tago canshuurtiisii Muqdishaa lagu qaadi doonaa, midka Boosaaso taga Muqdishu ka bixin doonaa, kan Kismaayo tago, midka tago meesha la yidhaahdo meel dhul Soomaaliyeed, biyahan Soomaaliyeed markabkii soo istaago canshuurtiisa heerka caalamiga ayaa qoraayo. Yaa tuugnimo dalka Soomaaliyeed bad iyo berib laguma soo geli karo. Waa la joojiyey arrintaas ayada, way dhammaatay. Talooyinkan bixinay bay ka mid yihiin. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego dalka iyo dadka daacad ha loo noqdo. Haddiiba aad daacad tahay, Ilaahay baa ku garab istaaga. Maxaa loo jeclaaday nabad iyo nolol iyo wixii la shaqeeyaba? Waxaa loo jeclaaday khaa'imunnaas ma ahan, khaa'imul waddanna ma ahan. Labadaas haddaadan noqonin khalaas dalka yani waxaa waaye falanuxyiyannahu xayaatan dayiban. Waa sheekh, maanta miyaad aragtay Farmaajo guri meel ku dhistay? Waa maya. Xasan Al Khayre oo villo dhistay miyaad aragteen? Waa maya. Lafta Gareeno guryo waaweyn dhistay miyaad aragteen? Waa maya. Qof walow wixii horay u lahaana waa wax xisaabsan waay, way xisaabsan yihiin qof kasto. Maxaa layska ilaaliyaa?
Hantida dadweynaha, hantida qarashka dadweynaha waa la iska ilaaliyaa, xoolaha dadweynaha waa la iska ilaaliyaa, waa xaaraam qadaan ah. Kuwa hadda ka hor wasiiro soo noqday, dibadaha ku nool, muhiim aha magacyadooda inaan sheegno. Hal ilmood oo caqli leh waa laga waayay carruurtoodii. Carruurtoodii qaar ka mid ah niman waaweyn baa guryaha u joogo, wakhtigay xaaraan iyo wakhtigay kaadshaan ma kala ogo. Shaqaalaa loo qoray, uquubaa ku dhacday, dad la yaqaano waayo. Ameerikay joogaan, Kanaday joogaan, wasiiro horey ahaan jireen. Maxay ku soo koriyeen? Xoolaha dadka masaakiinta laga soo qaado ayay ku ilmo korsan jireen, guryo ku dhisan jireen. Carruurtoodii dhadhaan bay noqdeen, ayagii dhadhaan bay noqdeen. Adduun iyo aakhiro wax ay hayaan haba yaraatee ma lahan. Khalaas, khalaas. Waxaas waxaa yeelaayo waa cuquubada waay. Wallaahi haddii maantayto xoolaha dadweynaha, hataa iska dhaaf xildhibaanada Soomaaliyeed, xaaraam qadcan bay cunayaan. Maxaa yeelay markuu dhaaranay oo dhahaya xildhibaan baa noqonaya, dalkii dadkan daacad u noqonaya, yaad daacad u noqotay? Xaggee yaad wax siisay? Qaarkood gabdho ah oo dowladda federaalka ku jiro, lacagihii yacni muxuu ahaa oo mushaaraadkoodii loogu talagalay inay ummaddaas ay ugu gargaaraan laga rabay ayay nimanku aroosaan. Niman maafiya ah oo Yurubtan ku halaagsamay, buug madow galay, koronfoogdu waxa la yidhahdo ku aruuray ayaa halkaas tageen oo baasboor wato. Markaasaa tii xildhibaanadii ahayd buu saas isugu laalaadiyey. Been iyo balaayo iyo qunsaxbaleed iyo dullinimo. Weligiisii allihiis ma shaqaysan, ma shaqaysan. Jiif wax ku cuni jiray, ceer baa la siin jiray. Kadib biilal badan buu qaatay, lacagtii buu iska bixin waayey, buug madow baa lagu daray. Khalaas, xildhibaanada oo dhan meesha daraasaad dheer baan sameeyey. Ayagiibaa qarashkii 5,000 ama 3,800 oo doolar ayay nimanku aroosaan. Way dhacday xaqiiqiyan waay. Yaa dab waxaa la yidhi ninkii ku gubtaa ma arkin muxuu ahaa dareemi karo. Waan aragnay arrintaas ayada, way dhacday, waa xaqiiq waay. Ma rabna hadda magacyadoodii iyo waxoodii iyo inaan haddeertaan aan bannaanka soo dhigno, laakiin mujtamacii way og yihiin, mujtamacii darad soo doortay way og yihiin waxay yihiin, way og yihiin. Saas daraaddeed marka yacni waxaa xaaraam ah war ummaddan markaad kitaabkaad marayso 5,000 oo doolar adiga lagu siiyo, dadka shacabka Soomaaliyeed oo matalaysid baa iska leh. Maxaad u qabatay? Halkaasaad fadhidaa, Muqdisho ma dhaafaysid, magaalooyinkii inaad soo seexato, ummaddii cadow baa haysto, dalkii waa la haystaa, cadow baa meel walba ka fadhiyo, cuntadoodii baa diyaarad lagu geeya, biil la'aan, daawo la'aan, dadki way baaba'san yihiin. Maxaad u qabatay? Yaa yani waxaa waaye waa xildhibaanadoo dhan waaye Soomaaliyeed. Hal xildhibaanoo maantayto wanaag samey kuma jiro. Hal hal oo xildhibaan iyo wasiir isku helay, khalaa'iq Ilaahay dhacay, lacagihii asaga dhacay oo bililiqaystay, 10-ka meel markii loo qiibiyo hal meel ayaa laga yaabaa inuu bulsho wax ugu qabto. Xaarantaas aruurinaya. Waxaa idin sheegayaa, Ilaahay marka ma moogo kuwaas oo kale, Ilaahay wuu ka warhayaa, waa u jeedaa. Yaa inna rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay dhufays buu ugu jiraa, dhufays adag buu ugu jiraa. Yaa laakiin insha Allahu tacaalaa wakhtiga hadda soo socdo shacabka lama khiyaameyn doono lacagahooda in nin lagu guursado, nin maafi ah oo tuug ah oo khaa'in ah, afku nool ahaa oo baaba'sanaa, nolosha ku dhacay, inaad mar walba lacagihiin aad yani muxuu ahaa aad ku bixisaan. Qaarkood jaad iyo maaragtay tumusho Nairobi iyo meelo kale ay u aadi jireen. Nairobi hadda in muddo ah maslaxa fara badan baaba la helayba. Yaa ma garat? Yani waxaa waaye maslaxo wanaagsan baaba laga helayoo dhowr maroo Nairobi xaggeeda markii xiriirkii diblomaasiyanimada go'ay, kuwo badan oo hoteelka la yidhaahdo Grand Royal iyo maashii la dhihi jiray hoteelada yani gisada Grand Royal iyo Diamond iyo Normal Plaza iyo halkaas ayay maalin joog ay u aadi jireen. Lacagtii mashaarkii markuu soo dhaco Daf meeshaasuu aadi, khalaas. Canugu yaro xanuunka malaariyada hayso oo degmada ama tuulada asaga looga soo doortay, Ilaahay baa u maqan. Hooyada umul raac ay u dhimanayso, umulisla'aanta ay u dhimanayso, maamada aniimiyada ah, odayga waayeelka ah laf xanuun ku dhacay, jilba xanuun ku dhacay, daawo yaro rheumatism in la sii u baahan. Yacni waxaa waaye, waxaad arkaysaa yacni ilmo yar yar oo shubanbiyood ugu dhinteen, faleebala'aan daraaddeed u dhinteen. Asagana halkaas Nairobi buu joogaa, halkaasuu ku raaxaysanaya. Allaan kugu dhaarshay, waa aayatin xumo, waa nolol xumo, waa wax xun waaye, waa xaqiiqiyan waay, waani waa waxay ku wada siman yihiin waay arrintaas ayada ah. Beri ka maalina kii oo wax u qaban lahaa shacabkii baaba badi waxaa ku dhex jiro kuwa munaafiq ah oo saddex jeer qofka mu'minka god lagama qaninaa la yidhi. Khaa'inkan ayaa beri waxaa laga yaabaa inuu mara kale soo gashto, dhar kale soo tosho, isbedelo, uu yidhaahdo: "Alla daraad kumeel, yacni wakhtigiibaa cariiri ahaa, laakiin haddaan wax qabanaya idooro." Markaasaa kuwii wax magaratada ahaa oo juhalada ahaa, khaa'imiinta ahaa, afar jeeblayaasha ahaa, banaanka day soo istaaga: "Hebel hala doorto, hay kan hebelow hal doordoy, aw hebele una kasaan, aw Shariifowle kasaan." Shariif Sakiin seen ugu furfuray Digil Mirifle yaa feeriyo farlab, dagaal iyo juhdi. Madaxweyne Lafta Gareen, dagaal adag, dagaal adag aan galnay baan Raxweyn ama Digil Mirifle Shariifkan aan u dhaafsinay maalin cad boorsidiisii iyo dharkiisii, hataa dharka qaar jaakadiis inuu ka cararo dantaa ku kaliftay, soo ma goor maqraba inuu Baydhabo ka baxo Shariifka. Waa waxaan anaka geed dheer iyo geed gaaban aan u kornay, Ilaahayna aan ugu dhowaanayna, waa Allaan ugu dhowaanaynaa. Nin walow marka dalkaagii u shaqeey oo ninka khaa'inka ah fashili sheeg, ma garatay? Yani waxaa waaye wax cad baa idin tusi doona mar dhow, insha Allahu tacala. Weli lama gaarin, 2 bilood kadib wax yaable baan idin tusi doonaa. Documentary baan haynaa kuwa degmadeedii xildhibaannimada sheeganaya joogo, waxyaabahay ku dhaqmaan, wixii laga soo gudbiyey, informationada aan ka hayno, xaaladooda siday tahay waa soo gudbinaynaa. Yaa waa soo gudbinaynaa hadduu Ilaahdo. Waad mahadsantihiin, insha Allah. Waa waqti shaqo. Ilaahay subxana wa taala hanugu anfaco barnaamijkaas, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.